Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka labaad, gudoomiyihii hore ee degmada Garbahaarey, gudoomiyihii hore degmada Buurdhuubo Xasan Maxamed Cali, anigoo ah gudoomiyihii ku-xigeenkii hore ee gobolka Gedo, iyo siyaasiyiin kale oo halkaa nala fadhida iyo rag odayaasha dhaqanka qayb ka mid ah oo halkaa nala fadhiyo. Waxaan rabnaa maanta in halkaan ku qabanno shir jaraa'id. Shirka iyaga xumaan ma ahan, waa shir gobolka miro dhal u noqonaya. Xaqiiqdii haddaan run la sheegin waxaa kaayan wax badan la yidhaahda. Gobolkan wuxuu hoos tagaa stateka Jubbaland, waxaa madaxweyne ka ah Axmed Maxamed Islaam. Nin diida iyo nin ogolaadaba asagaa madaxweyne u ah. Waxaa lagu dhaqmayaan adduunka waa sharciyad. Haddii sharciyadda lagu dhaqmi waayana, haddee meel xun unbaa la tegayaa. Annaga waxaan nahaynay siyaasiyiintii hore oo gobolkan ka shaqaynaysay. Haddee mar baa aniga raggan ku jira la leexi oo nagula leexi wax sharci darre ah. Sidaan hadda u sheeganaya ka dhabay gudoomiye ku-xigeenka hore oo gobolkan ahaa aan u leeyahay. Wixii aan ku shaqaynaynayna wax sax maysan ahayn. Wax waxay ahayd, maxaan ku dhahdaa, ilaa xaalkeedu uu ogyahay oo siyaabo gaar in loo heshiiyey in gobolkan lagu go'doomiyey loogu talagalay. Halkii sano oon shaqaynaynin gobolkan go'doon aad iyo aad saa'id u ah ayuu galay. Halkii sano oon shaqaynaynay gobolkan wax mashaariic ah ama horumarin ah muusan helin. Xaqiiqdii mashaariicdii gobolkan uu heli lahaa stateka Jubbaland ay wasaaradaha aqoonsan yihiin ay marinayeen. Stateka Jubbaland haddii halkan maba imaan karaan marka ay dhaheed yaan la taagnaynay. Gobolkii marka dib ayuu waqtiga ayadaha u dhacay. Hadda laakiin Ilaahay baa naga soo bixiyey. Ra'iisul wasaarihii qaranka iyo dowlad goboleedyada shantaba way isfahmeen. Si nabadgelyo ayaa waxay go'aansadeen inay isteedyada ku horumariyaan, inay isku xirnaadaan. Annagana waxaan u hoggaansanay sharcigii ra'iisul wasaaraha iyo isteedyada ay isku raaceen oo in laisu hoggaansanaada ah. Meel aan ugu leexan karnana ma jirta. Waxaana rabnaa tan ayadaheed inaan ku shaqayn. Halkan waa gobolka Gedo hadda aan joogno. Waxaa u soo socda oo la rabaa in lagu doorto 16 kursi oo xildhibaano ah. 16kaas kursi waxaan u diyaarsannahay inaan si buuxda u soo dhoweyna 100% in leexleexad la gelina diyaar uma nihin. Aad baan ugu kalsoonnahay. Waxaa ka soo bixi doono xildhibaano lagu kalsoon yahay oo reer Gada ay si wanaagsan u doortaan. In leexleexad la gelina diyaar uma nihin. Haddii halkaan in maalin kasta go'aanadii ra'iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyada isla gaareen leexleexad la geliyey sax ma ahan. Annaga waxaan si buuxda u soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaadba go'aankii ra'iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyada ay isla gaareen oo ahaa in, maxaan ku rahdaa, odayaal dhaqameedkii ka dugaankarsanaa Jubbaland ay, maxaan ku rahdaa, ay xildhibaanadii soo xulaan, ergadii in ay, maxaan ku rahdaa, shantii kow 101da qof, shantii qof oo, maxaan ku rahdaa, soo xul lahayd dowlad goboleedka Jubbaland inay soo magacaabaan. Heshiiskii la heshiiyey 100% aad baan u soo dhaweynay. Annagana waxaan diyaar u nahay doorashada si xor iyo xalaal inay ku dhacdo. Reer Gada shacabka dhammaantiis 100% siyaasiyiinta joogta intaas ayay isla qabaan, markii laga reeba rag yar oo siyaasad gaar eh lagala talinaya marka laga reebo. Xaqiiqdii annaga waxaan diyaar u nahay rag yaga halkaa fadhiya amniga gobolka Gedo inuu 100% ahaado, seef ahaada, inaan dhinaca annaga amniga ka shaqayna. Maamulada hadda shaqaynaya sharci darraha ku shaqeeyana waa wixii annaga aan hore ugu soo shaqaynayay. Si sharci darra haddaan ku shaqaynay, sharci darraan kusii wareejiyey. Haddana sharci darradaan rabaa inaan kula soo shaqeeyo intay warqad sharci ee stateka Jubbaland warqada ay ka imaanayaan iyo magacaabis sharci oo stateka Jubbaland ay magacaabanayaan intay ka imaanaysa inaan la shaqaynaan diyaar u nahay. Waxaa laga yaabaa inay leeyihiin dadka qaarkii maamulada hadda joogo iyo raggan hadda siyaasiyiinta waa macaarad oo waxay ka hormaadsiyiin maamulada hadda shaqaynaya iyo amniga iyo wax saas inay leeyihiin laga yaabaa. Amniga annagaaba u taagan oo qoryo u wadanoo rabna in, maxaan ku rahdaa, garab istaagna. Maamulada hadda joogo si kastay ku shaqaynayaan, annaga haddee horeyba ugu wareejin inaan kula shaqaynaan diyaar u nahay. Wax kaloo hadda dhibaato oo halkan ka wada ma jiraan, laakiin waxaan diidannahay in gobolka been laga sheegto annagoo dhexda taagan, la yidhaahda cid imaani karta iyo cid soo aadi karta male in la yidhahda. Stateka Jubbaland, dadka mas'uuliyiinta Jubbaland haddii la raadinayo, annaga fataatiir iska socoto manin. Waxaan nahay mas'uuliyiinta Jubbaland oo shaqaynaysay, haddana inay shaqaysa diyaar u ah. Annagoo hubaysanaan dhex joognaa. Kuwa kaloo soo socda waa Maxamuud Siid iyo, maxaan ku rahdaa, MM iyo Kaliil iyo waa ragga gobolkan Shabaab ka qabsaday. Waa cid celin karta ma jirto. Raggaa markay imaadaan kadib Axmed Maxaa Islaam lagu soo dhaweynaya, asagaa imaanayo gobolkiisa inuu indhay raba. Cidda diidaysa markaas ha diido oo iska celin karta, laakiin af Soomaaliya waa laga sheegan karaa. Ma ogolan raggaas inay imaadaan, ma imaanayaan waa la dhihi karaa.
Cidda tiri ayaday u talaa, laakiin raggaas way imaanayaan, ra'iisul wasaaraha amarkiisayna ku imaanayaan. Ra'iisul wasaarahana wuxuu dalka dadka amray cid kasta in, maxaan ku rahdaa, ay meeshay doonto aadi karta. Haddii statekanna waxaa loogu dambeeyaa, ra'iisul wasaaraha caddeeye, waxaa loogu dambeeyaa Axmed Maxamed Islaan, asaana madaxweyne ka ah. Cid maanta diidaysana ma jirta. Wixii dadkaan u sheegi jirno beenbeenta ahaana waa laga baxay. Qof maanta been lagu leexini karana ma jirta. Inaan iska sheegana, maxaan ku rahdaa, meeshaan lama imaanayay iyo saasay tahay iyo waa waxba kama jiraan. Ra'iisul wasaaraha iyo shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir waxaa lagu heshiiyey heshiis sax ah. Heshiiskaasaan soo dhaweynaynaa 100%. Odayaasha saxda oo Jubbaland ka duugaangalsan iyo dowlad goboleedyada ka duugaangalsanna waxaan u diyaarsannahay inaan soo dhaweyna, ergada ay si fiican u qoraan, xildhibaanada ay si fiican u qoraan. Dee qofkaan duugaangalsaneen dadka inuu dhibaateeyo ma aha, oo oday dhaqan oo ugu duugaangalsaneen stateka Jubbaland dadka inuu dhibaateeyo, shirar aan loo joogin qabta, sax maaha. Waxaan u dulqaadanaynana maaha. Aad iyo aad u mahadsantihiin guddoomiyayaasha. Waa waxaa weye rag aad iyo aad u soo halgamay. Raggan kaloo siyaasiyiinta waa rag soo shaqeeyey. Odayaasha dhaqanku hadda nala jooga waa rag aad u soo shaqeeyey. Shacabka afkooda annagoo ku hadlayna iyo siyaasiyiinta afkoodaba, waxaan soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad shirkii gunaanadka ugu dambeeyey kusoo dhammaaday iyo wanaagga aragti kusoo dhammaaday. Waxaa kaloon soo dhaweynaynaa dadka. Waxaa kalood maqlayseen dad leh Jubbaland loo dhan yahan raadinaynaa iyo guddiyo meelaha ka hadlaad maqlayseen. Jubbaland waa loo dhan yahay, wax ka maqan ma jirto, waa dhisan tahay. Ninkaan u dhammeyn waa nin hadda imaaday, meelo kale waxaa ka samaysta, meelo kale oo hadda la aas-aasto, gobollo kale iyo meelahaas inuu aado, wax loo dhan yahay ha samaysta asaga. Laakiin Jubbalandan waa loo dhan yahay. Madaxweyne ay leedahay, wasiir ay leedahay, xildhibaan ay leedahay, maamul ay leedahay, cid ka maqan ma jirto. Qofka hadda Jubbaland loo dhan yahay raadsana meelahaas kale waxaa ka aas-aasta, magac kalena hala baxa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.